Somaliland inuu ahaa, yacni markhaatiyaa iska
Kuwaasi waayo kuwuu yiri sameeya.
Dee waa qoladii Soolbari iyo xoogaa yaroo ay macaajilaysteen oo xaggii failure state ka hadlay oo kuweenii ku dayday. Nimankii ka hadlayay xaggaa ka hadlayay reer Somaliland ee dee u badnaa reer Sheekh Isxaaq ee berigii maalintii dhaweyd hadlay bay ku daydeen. Kuwiiba ha ku daydaane, kuwaasi si cad ayay u garab istaageen Somaliland iyo aqoonsigeeda. Ilaa imika cid wax ka tidhi may jirtaa? Xasankan wax la bidaya ee ay moodayaan inuu wax u hayo, ragga magaaladiisii jooga ee golihiisa dhex fadhiya ee madaxda ah ayuu maanta tallaabo ka qaadi lahaa, kama qaadi karo, kumana dhaco. Wale nimankaasina xiniyey ku hadlayeen iyo isku hallayn. Isagaana yidhi hadloo sidan u hadla, kamanuu hadlal, tallaabana kamuu qaadin. Marka tani way kala socotay. Adduunkana awood baa laysu sheeganayaa. Waad aragteen madaxweyne Maduro kii Venezuela iyo isagiyo islaantiisiiba inay caawa liinta ku cabayaan Maraykanka oo lagala soo dhex baxay gurigoodii.
Asagaa ka tiinadaysan buu soo dhigay odaygii Donald Trump, madaxweynihii oo indhaha ka xidhan, dhagaha waxa loo geliyey katiinadaysan, Caagad yaroo biyo ah gacanta ku haysta.
War heede. May maqlaysaan? War may maqashaan?
Haa.
May maqlaysaan?
Haa.
Maqal ma jiraa? War qolkii
Dee waanu ku maqlaynaa.
War qolkii wuu xidhmayaabe.
Khayr insha Allah. Maxaa soo hujumay markaa?
Waa bal suga, suga, suga.
Maxaa dhacay?
Hadduu qolkii wuu xidhmayaabe. Soo noqda, gacanta soo taaga. Soo noqda, soo noqda, ilmaada reyaal. May maqlaysaan? Gacanta soo taagta. War qolka waa la ribooday, ilmaada reyaale. Samacadaha dhagaa igu jiray, waxaan arkay qolkii oo xidhmayaan arkayba kor niyo haddaaya dadka qaar jinaba ay ribooda waan u malaynayaa. Soo noqda, ilmaada reyaal, gacanta soo taagta. Waaba waali, ka waran dadkan xaggay ka yimaadaan?
Oo yaa kula googo'aya niyo?
Waa talo.
Maxay ciidamadan?
Yaa iyo talo ma maasha Allah baa lasoo daba galaa talo yaa.
Yaa Yaa ku soo weeraray? Yaa ku soo weeraray?
Soo noqda gacan ilwaada ma joogtaa? Soo taaga gacanta iyo isku filan iyo. Wallaahi waxaan ku daqiiqadii dumaysu baan arkay moogta qolkii sii xidhmayaba. Ku soco, Cabdiraxmaanow.
Haa, war weyn salaamaya, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadayna, calaykum asalaam.
Maasha Allah. Oo inaadeero waxaan rabay meel baaban ku yar jiray oo shaqan gacanta ku yar hayo, waxaan mar hore rabay inaan idiin soo galo, laakiin sheekaa wada tira Cabaas waa laga raadhi Cabaas u sheege. Wariyow ninkii maxaa loo jeeda Ibraahim Caydiid. Soo ma haysid YouTube-kiisa wantaad ku qorto warqad baa jirta uu soo qarxiyey oo uu odaygii Xasan Gurguurta oo u dirtay Yuhuudda, maxaa la dhahaa, Israa'iil uu qortay warqad uu qortay Ibrahim Cod.
Waa bashaashada Gacanta saara ilmaada reyaal. Waniyo qolaa laygu saliday ilmaada reyaal. Ku soco inaadeen.
Ibrahim Cod buu ka codsaday lacagtii fiiga, lacag badan oo 50,000 mooye 100,000 waxay tahay buu bixiyey. Telefoonadii, malcuumaadka, wax kastaa ku yaala.
Dee taa waa tii laga diiday taa.
Dee warqadahaasoo kale inaad soo saartaan bay ahayd niyow, arrimaha noocaasoo kale waa arrimaha dadka.
Maan eegin, laakiin maalin horaan ogaa in warqadaa uu codsaday oo dabeetana laga diiday. Markaa miyuu soo dhigay maanta?
Xilli hore ahayd taas walaal, way taalay baryahan baraha bulshada dhex cararaysa weyn weyn ahayd.
Maya, walaal, horta hay Dhibaatada idin haysataa waxay tahay dadku waxa maanta soo dhacay bay qolalka ku shitaan oo ku qayliyaan oo dadka ka dhaadhiciyaan oo wax magaratada iyo aqoonta dadkaan lahayn ay ku wareeriyaan. Imika innaga haddaaba og tihiin wadaad iyo wabiima meel bay noo fadhiyaanoo waynoo qunuudayaane, dee u soo dhiga oo baahiya oo meel kasta dhigo ka shekeeya. Inuu Xasan in Xasan doonayay oo laga diiday, iimaanka Ilaahay ka qaad.
Waa diyaar.
Oo sidii maaragtay halkii maxaa la yidhahdaa, madaxweyneheenii hore, Ilaahay ha xafideen, dee maaragtay Etoobiya uu lahaa igaarkii waa kan igaarkii uu beryayey. Inaa wax kale waqti ku lumisaan ba maxay inaad suuqa ka saartaan bay dadka social media jooga arrimaha noocan oo kale ah.
Marka haddaad haysa inaad er soo dhigo, ka sheekeeyo oo social media ku daadiyo, oo de isaga laftigiisa shalay buu soo dhigaye, wuxuu yidhi daadiyo meel kasta geliya Ibraahim Caydiid. Marka wada arrintaas arrin aad u cajaab la weeyaan, waa dhacdo aan adduunka lagu arag wey.
Walaalo, aan kaa dhex galay adoo iga raaliya. 4 cisho ka hor bay inamadeenan TikToka topka kacay ay kulli sheegayeen ay soo dhigeen mooyi inaad aragtay oy ka hadlayeen oy lahaayeen nacam waa kaa warqadii loogu diiday. Xitaa waxay soo direen picture uu maxaheedan hortaagan yahay Benyamin oo uu foorarsanayo.
TikTokta iyo Twitterka iyo TikToka, Twitterka, Facebooka intaba way haysatay.
Ninkii baa hadlaya, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, naag Maya, naag marka maxaa TV-yada?
Maryihii ugu dambeysay.
Maya, nin baa hadlaya, waa dhugmatigii abadaniskii meeshii uu maray, ciddii uu la hadlay, haygaraysay arrintan ee u shaqaynaysay, lacagtii uu bixiyey, xilliguu qortay, xilligii lasoo diiday, iyo weliba ninkii wasiirka meesha arrimaha dibadda oo ka hadlayo naag yahuudiyada, naag Israa'iilada la hadlaya. Marka arrimaha noocaas oo kale waxa weeye in TV-yadana laga soo daayo in maaragtay maaha.
Bal hadda YouTube-kiisuu soo dhigay, soo maaha?
Haa walaalo, waa in TV-yada laga soo daayaa, waa in Facebooka laga soo daayaa. Dee arrin weyn bay arrintani naga qabanaysaa, dabka xitaa galbeedkay nagaga shidan, wax weyn bay bedelaysaa.
Waa run.
Waa arrimaha u baahan inaa sidaan oo wadaan.
Waa mahadsantahay.
Waxa weeyaan.
Iminkaan eegayaas.
Anigu walaal hore umaan arag, aniga shalay baa iigu horreysaan arkay, waana naxay runtii. Marka arrimaha u dira, weliba TV-yada u dira Somaliland, meel kasta ha laga soo saaro oo waxa weye ku galgasha, ku galgasha. Nin waala inta joogtaa, inta inaga laynagu soo maqaya, dadka inaanu ku maqnaan, inaga wadaadadu inaga soo qunuudayaan suuqa iyo kuwii madaxa duubnaa. Maanta hadday arkaan kuwa madaxa duuban, dee waa aamusayaan.
Walaalo, runaan kuu sheegay, koonfurta waa dad is og oo waxbana kala jeclayn oo xaasidnimada Somaliland uun ka go-an tahay. Wax kasta way ogyihiin. Xasan wuxuu yahay ogyihiin, wuxuu samaynayo oo dhan bay ogyihiin. Iminka wuxuu raadinayaa inuu la kulmo ayagii, ayagu buu baryayaa, ayuu leeyahay awal contact maan lahayn, waa dad wanaagsan, yaanan la cambaaraynin. Anuu video caadiyan ka dhagaystay oo lasoo geliyey, uu leeyahay la cambaaraynin, haddaan la kulmaynaa, haddaan wada xidhiir samaynayna.
Ha ku soco Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ma joogtaa?
Maya, wuu baarayaa, bahashii buu baarayaa. Taasi waa Aljasiiro wey, waxa weeye Alcarabiya. Maantana wuu hadlo, wuxuu yidhi haddii laga maarmi waayo dagaal baan soo qaadaya. Taas waa meesheeda, laakiin arrintani waxay qabanaysaa waa arrin aad u xasaasiya ee waana hadalkiina wuu la socdaa. Marka insha Allah ku socdaa.
Haya qaali, haya qaali, Allah yaxfidka.
Toban 20 20 baan maanta tiriya TikToka dadka Somalilanderka ee hadlaya. Dee golo ay saaran tahay ma jirto, meel ay ku jirta ma jirto, horena umaan arag anigu.
Iminka
Ayaama 3 cisho ka hor baa la wadwaday oo la waxaa iska ba'een.
Iminka anigu halkan aan ku hayaa.
Maya. Iminka hala soo celiyo.
Iminka anigu halkan Facebooka ninkan leeho garyaan Guuleed Daface ayaa iminka pagekiisan ku hayaa iyadoo dhammaystiran oo detailo fara badan oo uu shalay mise daraad buu dhowr casho ka hor buu soo share gareeyay isagoo bilood ka horna Facebooka iyo Twitterka way taalay oo xitaa lacag half milyan bay ku bixiyeen, 700,000 lacag gaadhaysa ayaa kaga baxday, waanay kusoo
Wuuna diiday inuu la kulmo.
Platformyada soo saarano TikTok iyo Twitter iyo intaba lagu duuliyo weeyo, marba lasoo update gareeyo xaaladan taagan iminka awgeed.
TikToka igu soo diray, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaanow?
Waa foostooyinka wax jaheeyo weeyaan, waxbay jahaynaysaa madax duub miidhan iyo dad waalan bay naga qabanaysaa.
Waay anaa kusoo diray.
Wallaahi waa mission aad kaa dowladeenu wada Ilaahay wanaagsan, waa taynu kaga guulaysanahay social media. Markaan mayo arrintaa ha la sameeyo. Arrintani waa arrin xasaasiya weeyaan, xasaasi haddaa maqasheen.
Ha, okay, waad mahadsantahay walaal.
Adigu
Waa good weeyaan, waa xusuusin fiican.
Isagaa noo tilmaamay baanu leenahay, isagaa noo tilmaamay Xasan Israa'iil oo nagu yidhi, aniga waxaa lagu yidhi failure state baa tahay, waayo waxay ku hayaan failure state baa tahay, we can't accept you. Marka haykalkii dowladnimo malihid baa lagu yidhi. Marka isagaana tilmaamaanu leenahay.
Waa good weeyaan.
Arrinkan laftiisa ra-iisul wasaaraha Israa'iil maalintii Maraykanka lagu wareysanayay wuu sheegayba.
Haa wallaahi, ereygaa wuu sheegay.
In sidaa lagu yidhi. Midda kale, wuxuu kula kulmayba wadanadan Yurubta bari, xitaa meelahan uu xitaa intuu tagay lasoo eriyey, uu yidhi kulama kulmayo.
Asarbajaan bay ahayd beri dhaweydu yimi.
Wakaa.
Ayuu xitaa wakiishoo yidhi sukayna wada hadalsiiyo. Birtay ugu dhuftay, telefoonka ka qaban waaya.
Wakaa.
Waxaas ugu jira wariyo caabiyo ku salaamayaa adiga iyo dhammaan hablaheena halka joogaba. Horta dadkan reer Somaliland mid baan idin yar sheegaya. Waxaan arkay dad badan oo confuse ka yar qaaday doodahan, dee qolyahan Soomaali weyn iyo riwaayadan beentaa u ololeeya. Waxaan idiin sheegayaa imika muddo 10kii sane ugu dambeeyey barahan bulshada waan iskaga jiray dadka midnimadii waxaa ka sheekeeya. In badan waad la dooday dhammaantood, yar iyo weyn, sheikh iyo shariif, siyaasi iyo madaxweyne. Haddaad laba doodood la hadasho, yacni wuxuu hadalka kaaga bilaabayaa uun ma bixi kartid, annagaa ku haysana, anigaa kule, meel ma aadi kartid, Soomaaliya waa mid yacni confuse baad markaa ka qaadaysaa. Iyo wixii intaa loo dhaafaa waa cay iyo foolxumo iyo cantarabaqash. Marka waxaan idin leeyahay markaa habe la doodina, waayo tusaalahaan qofaad ka guulaysatay inaad ka aamusto, isagoo ha caytamo, ha dayaamo, ha musanaado, qofkii macquul ee aad la doodi karto unba lala dooda. Laakiin waxaan oo kale imika de waxa baraha bulshada ka socda waynu aragnaa. Qaar baa dee ummadaa dhan ee reer Shicisaaq ee ahlubeytka diintiiba yidhi waa gaalo oo nimanku waa yuhuud weeyaan. Yacni waa ma garanayna xitaa masaan caqli xumadooda iyo jaahilnimadooda ma garanayo. Qofka qof muslina gaal ku sheegaa inuu automatically isagu sidaa diinta kaga baxay. Marka ha shaqeeyaana, dadkuna way kuu shaqaynayaan, iska daaya. Tusaale ahaan dawucu libaaxu, libaaxa waa aragtano, dawacu wuu ka daba qayliyaa, wuucdaasu ka daba guraa libaax. Dawaca waxaa guula libaax inuu dib u eego, soo jalleeco isaga, intaasaa guula. Marka dib ha u eegina dadka, intaasaan leeyahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Niyahow, waxaa markii dhaweyd faaleynayseen labadii nin ee xildhibaanada ahaa ee maanta ka hadlay Boorame. Horta aan idiin warramee, Jabuuti labaad intii Somaliland jirtayba way yacni sida dhiigu jidhkeenna u raaco ayay horta Jabuuti inoo xushay oo inoo dhex raacday. Dadkeenna saameyn weyn bay ku yeelatay oo u dhex raacday. Marka ha la yaabina qaar kale godadka ka soo baxayo soo socda. Iminka labadan xildhibaanoo dee baryahan ba aynu arkayna, weliba ninka Abiib la yidhaahdo aynu la soconay iyo ninkan kale, hala yaabina qaar kaloo fara badan baa soo bixi dooneen. Oo waxa weeyaan bahashu markay adkaato ee ay fitabaxdo, iminka huwa hordhaca ay fitabaxdo, qaar kaloo badan baa godadka kasoo bixi doona. Somaliland inay sharcigeeda iyo nidaamkeeda iyo hay-adaheeda amniga adkayso unbaa iminka aada u muhiima. Taasuna way jirtaa ilaa iminka intaan ka warhay shaqadaas way socotaa. Tan kale, siyaasadii niyahow Geeska Afrika iska daa Soomaalidii, waxaana Somaliland maanta door top tan bay ka ciyaartay. Wareerisaa lagu xidhay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo waxaan bay iska daa. Ninkii Ismaaciil baa meel laga salaamay ama meel laga xiga garan la, isagaana faraci dila iminka ku gaban doona. Iminka xalay waxaa arkayseen ninkii Farasweele haystay dee wixii ku dhacay in midnightkii gurigiisii isagoo iska hurda dalaayadaha loogu daatay oo dabeedna laga soo taabtay. Dunidan maanta super power iyo awood baa ka shaqeysa. Next time Ismaaciil baa ku xiga, waad ogaan doontaan. Maraykanku ha kasoo guuro saldhigga military oo Berberaha soo dego ee uu bayskaa uu ku leeyahay.
Waxaan ku wiri dee Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay ciidamada dalaayadaha ku booday iyo kuwa gurguurta iyo kuwa sida dibqalooca u socdaba waynu u diraa magaalada yara Laascaanood fadhiyada soo qabtaa, dabeeto isagoo laalaadin inoo keeno.
Okaad, okaad, abo, okaad.
Istaaqfur.
Waa nimankaas qool bay iskaga jiraan oo uma baahnaba.
Waa Ku haysta intaa yaraan kugu daray, Cabdi ow, intaa yaraan kugu niyow. Nimankan anigu baryo daba taaguma hayo. 30 sannadood baan ummad madaxa u saraaxay siday agoon yihiin oo aabahood shalay dhintay. Maantana Somaliland waa la ictiraafay, hawadaasay maraysaa. Ilaahay mooye aad may u baahan tahay ma jirto. Wixii Somaliland dare ee Somaliland ku qanacsan calankaa laa ilaaha illallah Maxamed rasuul ku qoran tahay iyo ciidooda iyo sharaftooda ku qanacsanna, adeer Berberay ku Berberay maaragtay ay ku gowracan yihiin oo loogu walqalay, halkaasay ka dhargayaa baanu leenahay iyo ceelka ku yaala. Ku soco, ku soco.
Si wanaagsan walaal. Horta nimankaasu meel jeel yaroo madaxa ka bannaan bay iskaga jiraan oo iyaga qoobad isgeliyey.
Dantu iyo xaaladdu marka qofka iyadaa qasabta. Marka imikaba dee baraha bulshada sidaad ka aragto iyo qolaalkoodii, dee rag badan iyo dad badan baa xaqiiqda aaminay oo le, maxaan ku dhahday, duufaanadan iyo daadadkan iyo inaan ka hadhayna maxaynu yeelaa? Ma kilalka Jigjigaynu ku biirnaa? Ma Somaliland baynu ku biirnaa? Ma dagaal baynu galaa? Rag baa imikaba dudba doodahoodu kaa keeno oo yidhi maxaynu yeelaa? Dee waynu aragnaa Xasan Sheikh iyo qolada Villa Soomaaliya ee naxashka lagu sidana ka quustay oo arkay inay halkaasuna raja la'aanta soo oodantay. Marka xaaladii Geeska Afrika, Jamhuuriyaddii Somaliland si fiican bay door fiican bay ka ciyaartay. Ismaaciil Cumar Geele siyaasado iska hor imanaya ayuu isugu keenay Jabuuti. Xasan Sheekh siyaasado iska hor imanaya dowlado, maxaan ku dhahday, anti isku ah buu isugu keenay, ayuu isaguna Xamar isku dayay inuu isugu keen. Wixii o dhan way fashilmayaan. Maxaan ku dhahday, waynu arkaynaa Xamar wixii ka dhacaya. Xoguhu waxay sheegayaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu inay Xamar si toosa uga shaqaysanayeen iminka dhowrkii usbuucee ugu dambeeyey, oo wixii Xamar ka dhacayay ay qayb weyn ku lahaayeen. Garoowe qool yar bay inoogu jirtaayo waxa weeyaan.
Arrintaa ka fogaadanayo. Anigu horta anigu waxaan fahmi lahay reerkeenan niyow bahasha
Isug, isug.
As a politically.
Halkaan soo yar dhiga walaale. Dunidu danahaaga, dal waliba danihiisa wuxuu ka helaa. Iminka Etoobiya maxay Soomaaliya koono walba uga joogtaa? Ciidamada ay u joogaan danaheeda ilaashanaysa. Imaaraad maxaa loo leeyahay? Meel walba faragelin buu ku haya, danihiisu ilaashanaya. Maraykan meel walba faragelin buu ku haya, danihiisu ilaashanaya. Marka danahaaga inaad ilaashato oo borderkaaga iyo dalkaaga meelo ka baxsan aad danahaaga ka ilaashataa, waxaan u arkaa anigu inay tahay dee siyaasadda saxda ee lagu kala guuleysto. Waana tamaanta sababtay in kala shaki iyo kala yaac ku dhaco dowladdii yaraydee, ama iminka waxaynu nidhaahnaba maamul hoosaadka UN-ka hoos tegayay. Iminka mar haddaynu dee aqoonsigii le kursigeeniba UN-ka ku joogeen, mar haddaynu Kenya inagu iminka la soo wareegno, maamul hoosaad bay noqonayaan UN-ka hoostaga. Marka iyagii baa kala shaki iyo kala yaac ku sugan, oo waxa weeyaan aynu agnahay wixii ka dhacay, oo maanta xitaa kuwii waqooyi bari kuwii sheegan jiray, qoladii kale ee xaggan iyaguna Ciise iyo Samaroon ka soo jeeday, 60kii bay dib ugu noqdeen. Waa intii maalintii dhaweyd kuwii kale Isaaqee iyaguna Xamar joogay soo saareen bay ku raaceen. Marka taasuna waa siyaasad wanaagsan oo saameyn weyn ay ku lahayd dowladda Somaliland iyo dowladaha la shaqeeya. Dagaaladu way fara badan yihiin iminka. Hindiya kusoo biirtay iyaduna, oo dee China iyo Bakistan iyo Turki oo dhinac laa dowladda naxashka lagu sida. Ila iminka boro China iyo West baynu noqonay, waa daanbari iyo galbeed bay siyaasadii, reer galbeed bay siyaasadii maraysa. Inagu galbeed iyo super powerkaas ayaynu la jiib iyo jeenaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle sheegayo Jabuutidan iminka Ciisahan Somaliland dega, haddii uu Somaliland dee ku noqdo cadow ama dalkiisii uu cadow ku noqdo, dee inaba Jabuuti baynu degana, oo waxa weeyaan dad reer Somaliland degan oo Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq baa degan Jabuuti. Xaggan kililkaynu wada degana. Iminka saddexda reerba, Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise, Somaliland way wada degan yihiin, Jabuuti way wada degan yihiin, kililka Soomaalida way wada degan yihiin. Bahashu way isla ololeysaayo haddii
Waa run.
La kala xishoon waayo, si qaawan baa loo wada hadlayaa, oo waxa weeyaan farahay ka baxaysaa. Marka nina laba ku lulan maayo. Ilminkana innaga bahasha si fiican innagay inoo aloosan tahay. Maalmaha soo socda ama iminka weegaga soo socdana warar waaweyn oo dadka reer Somalilandna ka farxiya, dadkan qunuudaya ee meelahan ka muusanaabayana qac weyn ka yeedhsiiya ayaa iman doona, oo maxaan ku dhahay aqoonsigii iyo ku saabsan arrimihiini ku saabsan. Imikaba intaasoo dalbaa saddexdii cashay ugu dambeeyay ama afartii cashaynu aqoonsiga haysanay dee baasaboorkii Somaliland aqoonsaday, oo iyo qadiyadeennii howluhu way socdaan. Bishan inta madaxweynuhu uu tagayo Talaabiib ka degaya, uu Abraham Accord soo saxeexayaba iyo waaweyne kale, arrimaha qaac waaweyn baa soo yeeri doonta. Dadkan baraha bulshada ka muusanaabaya ha ku mashquulina, dawacooyinku ha iska qayliyaan. Waa soo dhigay caabiyo, waa ku salaamaya.
Waxaan ku idhi, ma dhegaysateen codkan ka soo baxsaday reer Jabuuti ee ninka la talinaya ee dowladda ku jira le nacam xaggan reer maxaa la yidhaha dowla Ismaaciil Cumar Geele reer ku yahay baaba u badan dhinacan Somaliland kuwa degan Ciisaa, oo uu leeyahay hub iyo waxbana ha geynin, nin la talinaya Uu leeyahay nacam, dhibaataa imanaysa, dadkeenaa soo qaxaya, laftaynu nahay, halkaa ha taabanin. Maxay ahaydeen brogaraamkii dhinaca kaleynu u rognay galbeedka iyo waxaynu geynay maxay ahaydeen Muqdisho. Waxaasuu daldalayaa. Codkii baan helay oo codkii baan dhegeysanayay maanta.
Horta maan dhegeysan, laakiin dee dadka caqliga leh markay la taliyaan Ismaaciil Cumar Geele, dab ha ku dhagax ha ku dul ciyaarin bay odhanayaan inaad xaggan Somaliland iyo dhinacan xuduud kalena aad badaheeda gasho. Tusaale baysaskan kala duwan iyo waxaan Maraykan iyo China iyo Jaban iyo Faransiis degan Jabuuti degani, haddii xuduudka Jabuuti iyo Somaliland ay ka qaraxday xitaa ma deganaanayaan, waayo Lowyacaddo waa 30 kilomitr wax ka yar. Halkaa qoriga yaree suuga ahee laga ridaa Jabuuti buu toos ugu dhacaya iyo baysaskan gaalada ku leedahay. Marka xitaa iska daa wax kale ee waxaa khatar gelaya Ismaaciil Cumar Geele gurigu degan yahay iyo baysaskan gaalada u degan tahay ayaa khatar gelaya. Marka dadka caqliga leh markay la taliyaan ha isku taataaban bay odhanayaan halkaa. Sidoo kale Canfar baa halkan taagan, balaayo oo dhan iyo wixii ku kacsan Ismaaciil Cumar Geele oo dhan baa iyaguna halkan taagan. Ilaa ninkan 30-ka sano meesha dadka xuurtada ku haystay ku baktistay. Marka dee dadka caqliga markay la taliyaan waa dabbaad ku dul ciyaaraysaaye ha gelin bay leeyihin Somaliland iyo arrimaheeda oo dagaal hala gelintee, ilaa haddii kale way nagu dumaysaa baashuya.
Ha, horta Ismaaciil Cumar Geele one of the super powerka adduunka ayuu saxiix la haystaa oo ilaalinaya isaga. Faransiisku dariiska kaliya waddanka u fadhiya waxa weeyaan wixii dalka kusoo xadgudba ayuu ilaalinaya, waana shanta super powerka ku jira. Waa nuclear man. Marka horta xagga ayaa la dhaysan, laakiin isagu inuu hadduu isagu xadgudbo uma hiilinayaan. Qoraalka yaallaa waxa weeye haddaad adigu xadgudubto cid kuu hiilinaysaa ma jirto, laakiin haddii lagugu soo xadgudbo wax waa laga celinayaa. Taasi waa mid. Marka ninkaasi 30kii sannadood ee aynu halkaa dhisay, maalin waxaan daawanayay, Ilaahay jannadii ha ka waraabay, madaxweynihii hore ina Cigaal, Ilaahay u naxariistee, oo runtii ooyaya muraal dilaaca nacamti sida Jabuuti iyo wadamada qaarkood ay u galeen oo aad u calaacalayo le Ilaahay baanu leenahay. Sacuudiga iyo Jabuuti iyo wadamada ay ka midka yihiin ay cunaqabateyntii ugu horreysay, dhibaatooyinka ugu horreeyana marsiinayeen ilaa iyo maalintaa, ilaa iyo maalinka aynu ku jirno, siduu dalkeena dhulkeenana bar u qaadan lahaa, innagana inoo liciifin lahaa, dadka reer Somaliland isaga horkeni lahaa buu horta ku mashquulsanaaye. Wanaagga nooma hayno, xabadda yara baasaboorkeenu ka qaadanayna, wax alla wax kale intaas lagu siinayay. Laakiin Ilaahay maanta waa inooga hiliyo, waa ka guulaysanay. Waxaa timi qoladan kale ee buurta Laasdhiig degan. Anigu dad badanoo waxaa arkay dadkeenu intay qolalka qabsadaan, rag iyo dumarba oo iska yar calaacala ama maaragtay ka fekero oo yidhaahda waa caynkan, waa sidan. War Somaliland waa la ictiraafay maanta, annagu cidna colaaduma qabno. Wixii Somaliland ku gowracan way garanayaan qiimaha iyo meesha ay ka xigto Somaliland. Ninkiisi aan Somaliland doonayna ama isir nacayb wata ama xumaan kale wata, adeer, Somaliland waa la ictiraafay, cidina kusoo dooran maysa, halkaaga fadhi weeye. Anigu kuuma baahnay maanta, halkaa doonto ka bax. Haddaad isoo doonatona waan iska kaa celinayaa, maxaad iila murmibaa? Markaan mayahow runtii cadaawad aada xun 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 bay dadku muujinayaan. Annaku cadaawadooda kuma jirno, awalna kumanaan jirinoo 30-kaa sannadood sidii agoontaan madaxa u salaaxayna. Maanta cadaawadoodu laakiin noo muujiyana adar qarsan kari mayna. Nin walow wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Ninka maanta isla lugta qabo imka sidaa labadaa nin xildhibaan halkaa ka hadlaya, waxa weeye taariikh baa qoraysa oo taariikhdaa qormaysa weeyaan. Nin kasta oo maanta aniga isla lugta qabo, awalna waxaa laga haystay sin dhinac walba laga rifay inaan dhulka galaa la doonaya. Maanta Ilaahay iga soo kiciyeyna cidna xumaan uma qabo, laakiin cidna baryi maayo, cidna u baryooto maayo. Ninkii gurigiisa soo xidhanaya wallahi inaanan ku garaacayn baan leeyahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala positionka iyo placeka halka maanta adduunku aan kala jaan qaadayo. Dee gurigooda maaha. Hadday maanta gurigooda ahaan lahayd halkan ictiraafka ku raadinaya, adeer, hortiisa, guriga hortiisa igu toogan lahaayeen, imay soo daayeen, waxna waxa way iga shaqaysan lahaayeen. Marka aniga wallahi inaan cadaawadan baanu qarinaynin.
Runtaan u sheegaya adeer, halka Ilaahay baa isi, Ilaahay baa igu beeray. Yuhuud baad sheegaysaaye, waxa weeye kuwa ah sida Chiniiska aan diintaba lahayn ee ehlu diinkaba aan ahayn ee baranbarada iyo qashinka cuna, adeer, kuwaasaan ula gelayaa baan leeyahay. Maxaa kaa saaran? Maxaad ka qaban kartaa? Waxa weeye haddaad isoo raacaysana isoo raac, haddaad isoo raacayna dowlad dhuuso igu soo tooga aniga. Toddobadaadii nasabee kala kaanka ahaa ee awoogaagii 15aad ee colaada qabay was iyo meeshaad ka timibe. Maxaan u baryayaa anigu dadka miyo? Horta dadkan maxaa loo baryayaa? War 30 sano aanu nin madaxa usoo salaaxayn oo waxa weeye qiimeynayni oo ixtiraamayni, annagoo noloshiisa iyo noloshayada wuxuu wada doonayno aanan habeen koob shaaha meel ka dhiganin.
Bal wax yar isuga, iga raalli ahaa in adeero.
And in your opinion?
It's not my opinion, it's a fact, and it has been clarified by so many sources that Israel has three objectives in Somaliland. One is to have a military base there, just to get closer to the Arabian Gulf and the Red Sea, a very strategic waterway for the international trade and the security of the Gulf region at all. And the second is that Somaliland will accept and accommodate the relocation of Palestinians, those who believe maybe Israel or Israel has been forcefully taken their homeland and bring them there in Somalia, in that part of Somalia, Somaliland. The third reason is the leadership of Somaliland has agreed and accepted that they will join the Abraham Accord. These are the three main objectives of Israel that has in Somaliland, and there's only one and one objective that Somaliland leadership has, which is a recognition from Israel.
Ku soco in adeer, waa sheekadiisoo dhani waxa weeye laba saddex qodob buu sheegay. Ibrahim Accord bay gelaysaa, saldhigna way bisiinayaan, Falastiinna waa lasoo raraya, been buu la wareegaya meelaha. Ku soco.
And this is walaalo is today. Walaal
Xasan Sheekh laftiisa.
No, this
Yaa Falastiin u diray?
walaal tani waa Maanta, tani waa maanta oo hadlay. Dagaal ma ku qaadaysaa baa layidhi haddii aad waanwaan iyo nabadgelyo aad weydid.
Bal ma dhameeya?
Is any possibility by force ma Samayn kartaa?
Ma dhameeya?
Maybe wuxuu kuleeyahay, maybe, maybe, maybe buu kuleeyahay. Waa laga yaabaa inaan by force ku galo Somaliland. That's what he's saying.
Ha, bal sigaan dhameeye.
Dhamee.
But what do you make of him calling your people garbage? Surely that must be something that you don't agree with.
I do not agree, and that's not acceptable at all. But President Trump has called Africa a shithole sometime. This is so, but completely I disagree, and that's not acceptable to our norms and our culture and our behavior. No, no one is garbage. It is a human. And I believe Somalis are very smart, intelligent people, people who are hardworking, very honest and decent people are the Somalis. So they cannot be described as a garbage. I think maybe that's a misplaced word or comment.
And let's just move on a little bit to talk about domestic politics. You've lost territory to Al Shabaab in recent months, and critics say your government doesn't have a clear strategy to defeat them. What are you doing to keep the people of Somalia safe right now?
Well, that is not the case. In reality, we have liberated a lot of territory from Al Shabaab. My government came into the office in 2022 when no place was safe in Somalia and no territory was liberated except a few areas.
Maxamed,
Cabaas, inagu meeshii laga hadlaya way ka horeysay halka waad soo dhaaftay qaybteena. Qaybteena halka yar hore xoogaa waa long walaal story, meel fog buu wax badan buu ka hadlayaa. Laakiin halka laga hadlayaa waxa weeye horta ninkani absolutely isagaa istabraya. Clipkan clipka horeya Jacbaas haddaad soo raadiso uu 2 week ka horyamay wuxuu ka hadlayay iyadana meesha Carabiya uu ka hadlayay, uu lahaa waanu aqoonsanahay Israel inay wadan jiro oo dimuqraadi
Soo qabso. Sultaanow, soo qabso.
Oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay fadhido.
Inaad xasuuntayin kale mooye, yidhi. Maantana wuxuu yidhi wadan la aqoonsan yahay maaha, waa wadan tuuga ah, waa wadan maaragtay dal kale wadankiisii fadhiya. This guy is bloody man man, waa nin waalan weeyaan. I mean, 3 weeks ago afku ku hadlaya, maanta ku hadli maayo. Marka Somaliland taas buu hayaa. Marka gabadha waxay tiri, haddii aad dhowr jeer intabadhi samaysteen inaad wada hadashaan oo ay idiin suurtay geli weyday 10 sannadood, aad tiri, "What is the next? Did you think you can take it by force?" Wuxuu yidhi, "Maybe, maybe, maybe." Saddex afar jeer buu yidhi, "Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa inaan by force ku galo." Laakiin wuxuu yidhi haddana, de waxa weeye wadan burbursan baa nahay, dadkay wada dhibaataysan yihiin. Dhinacna wuu iska yargaabiyey, laakiin maybe daas de dagaal wuu wadaayo, aan directi dagaal buu wadaa, oo maanta ciidamadii ka yimid Xamar ayaa lagu qabqabtay xagga maaragtay Sayr cafkeeda, ragga laftigoodii ama labada buurood dhexdoodii meesha.
Horta Maryan, Maryanay, anigu xalayta markaan halkan joognay inaan noo timi mooyaan baa warkaa lay sheegay ole haddaa wax bilaabmeen. Meesha weliba xagga xuduudda Etoobiya xitaa anigu waan ka daba tegey. Arrinkaasi waa propagandada soo gashaday. Wax allaale rasaas baa habadaha ka dhacay meesha, laakiin wax ka dhacay ma jiraan iyo wax ku dhintay, wax ku dhaawacma toona. Waa propaganda arrinkaasi. Ku soco.
Hadda waxaan arkaya baa daawanaya video lasoo duubay nimankii meeshii laga kiciyey iyo maryahoodii iyo gogashoodii. De haddii halkaa propagandadu gaadhay waa another case, wallahi I don't know. Laakiin TV-geena waxaan ka daawanaya haddeer tore meeshay dadka ka kicinaya waxaa, laakiin Ilaahay baa garanaya wax kastaba. My meaningkaygu waxa weeyaan, they blaming the ciidamada, marna leeyihiin naga horbayna, marna leeyihiin maaragtay xaggaa qabateen. Taas another taas laftigeedu meesha niyo gacmo badan baa ku jira. 30-kaa sannadood deedna ay wadankan dhisayeen, ilaalinayeen, islahaayeen maaragtay meelmuun gaadha, deedna waxay ka shaqaynayeen uun dee waa laynagu dhex jiray. Oo waxa weeyaan anigu qofka bini'aadanka ahay waa inuu yeesho.
Aad iyo aad Qaarna turunturada ka shaqaynayeen.
Turunturada ka shaqaynayeen. Anigu wallahi Laascaanood waxaan ahaa big supporters baan ahaan jiray. In la taabto sida agoonta loo salaaxo ayaan u jeclaan jiray. Laakiin maalintii halkaa gala dagaalka soo fadhiistay ee uu yidhi 25 sannadood baanu ka shaqaynaynay, waxa weeye YouTube-ka ku jirtaa, waa daawanaysaa, saacad iyo bar bay soconaysaa. In aanan meel calanka Somaliland ka taagnayn lugis ee raadi saaqna maray inaanaan dhigin baanu axdiyo aamin isku marsanay buu yidhi day annaga iyo garaadadu. Marka rag baa jabiyey buu yidhi, laakiin anigu halkaygii baan joogay buu yidhi, magaalada yarada uu joogay. Marka dhibaatada intaasoo socotay inagu aynaan ogan, Ilaahay baa dayna watay. Dhinac walba saasay inooga xigtay, dhinac walba saasay inooga xigtay. Marka maanta waa anigo nin walba gurigiisa ha guba hadduu rabo. Aniga kaygu waa ii xidhan yahay, gubina maayo. Israa'iil baa ii timi, Ilaahay ha muslim.
Maxamedow, waan ku soo qabtay suldaanow, inaad eego gacantaan kuu soo diray ma soo qabsan karaysid, waa xaggaaga. Ku soco.
Markaa ku socda Maraykanna waa baakaabkayguu yahay. Adan Ilaahay dhulkii siiyey buu igu badbaadinaya. Aniga Soomaali hadduu i nacay, dee Ilaahay baana nicin, dhulkayga igu badbaadinaya. Ku socdana cidna ha baryina nimayow.
Aad iyo aad. Inaa ma laga yaabaa Xasan Sheekh inay soo qabato Somaliland, inay Error soo qabto Xasan Sheekh?
Waa buuqa inagu daaya, buuqa buuq ma jiro, shidaanka iska naara. Inaga Somaliland waa la ictiraafay, barkintaynu dheeraysanaynaa, wadamadu way iska soo daba dhacayaan, raalli ahaada. Xasan Quslaayo wuu kala hadlayaa, marba af buu ku hadlayaa, timii baa ka daantay. Imika masaajidka isbuucaad soo socda waad arki doontaan, masaajidku geli doonaa insha Allahu tacaala. Inuu markuu masaajidka kasoo habaari jiray iyo culimada ka xaysan jiray weeyaan, jimco walba masaajidka istaagi jiray.
Cabdiraxmaan ma soo qabanaya sidii Venezuela madaxweynahoodii?
Turkiga u carar, maxaan ku dhahaa, Maraykanka u carar, marba meel buu u cararayaa, ma fahantay? Marka inagu sida ninka odayga ahee Maduurana lasoo qaban maayo, waa layska daynaya, ha iska meeraysa. Sheekaaba keenayba uu leeyahay uu dadkii maxaan ku dhahdaa afka malablayaashii u soo dhiibay, ciidamadii Hanaab Cadiya Gorgor baan soo daadinaya xadka Jabuuti iyo dhinacaasaan kasoo wareejinaya xaggan Soomaali, xaggan maxaa leeyahay maamulkeeda gacan kurumiska bari iyo maxaan ku dhahdaa isna xaggaana ciidamaha iyo booqooda dhinacaasaan keenaya. Waa iska propaganda. Ma ninkan kaaraha lagu ilaalinayo ee markuu dhaqaaqaba gaarigiisii ama xaruntiisii la qarxinayo ee gobolada dhexaan tegi jirin, Hiiraan tegi, Jubbooyinka tegi jirin, ee maxaan ku dhahaa xaggan laga dhinac walba laga haysto. Ninkaa Qoorqoor iyo ninkii Lafta Gareen ayaa u badqaba oo daacadu ah. Labadii maamul ee kaleba leerkii biyaha gaasta ka goosteen, xaggana aaslan baa kaga soconaysa. Soomaaliya waxa la yaaho koonfurta la yaaho 75% aaslan baa haysatay. Warkaas waa true, ma fahanti? Nimanka reer galbeedkuna way arkaan.
Inaga guul baynu taaganahay, maadaama wadankii 60kiina ictiraafay, imaka dib inoogu ictiraafay. Inagu ictiraafkeena weynaysana, wadamadii kalena iska soo daba dhacayaan. Waa ogtiina imika sagaal wadan ayaa yidhi baasaboorka Somaliland albaabada u ballaqa oo meesha doontaan ba ku tegi kartaa. Imaaraadku ka mid yahay, Hindiya ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, Bangladesh ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, Indonesia ka mid tahay, wadamo fara badan oo weliba Islaam u badan. Europeankuna way iska wana aqbalsanaayeen. Dee Jarmalka waa lagu tegi jiray, Ingiriiskana aan ictiraafsanayn, way ogtihiin oo anigu aan joogo, dad kaloo badan oo halkan saaran ay joogaan. De baasaboorkeena waa lagaga shaqeeyaa. Inamaan joogaan oo asxaab nahay oo wadankii toos kaga yimi, baasaboorkeena laf baa la siiyaa, halkana laf baa laga siiyaa. Baasaboorka Somaliland bay ku dhoofaan, ku soo noqdaan, ku shaqaystaan. Markaa ilmaada rayaal, wana arkaysa guusheenu ka gaadhnay xaruntii dhammayd ee Qaramada Midoobay, inuu ninka odayga ahaa Abukar Baala Cawaale uu isjiiray, uu ku waashay Isaaq, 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 Isaaq. Ninkii dhammaa ee Jabuuti wadankii bartiiyey aabaheed bay siyaasadii in Cumar Gelegeed baa lagu xiray. Waa ninkan Cabdiraxmaan diblomaasinimadii wallahi way kusoo baxda. Xasan Qoslaaye geed buu ku xidhay, Quraanjale mar kaliya laga dhex toosayba oo wadamadii awoodda ugu weynaa Somaliland ay ictiraafeen. Golay ammaankana markay dalbadeen waa loo quurgeynaa.
Waxa guusha noo keenay ee ruuxay ee qalbada jabiya dadka waa awoodda weyn moogta.
Dee inaad midda kale United Nationka ay ku carareen, hayaay hayaaye, emergency degdeg wadiga arkayay dee Maraykanka gabadha joogtay waxay
Hadda nin wasiire baa jira oo ka hadlay heshiiska Somaliland iyo ictiraafka. Ninkaasi wuxuu ka hadlayay iyo Somaliland, wuxuu leeyahay waanu isdhaafsanayna iyo wuxuu leeyahay waanu qabanay. Yaa ba Ilaahay kuu keenaya oo kuu soo diraya?
Waa kuma ninku?
De waa wadankan imika aanu saaxiibka noqonay siyaasadeed.
Wadankan waa madwaan tahay. Wadankan waxyaalo fara badan baa la isdhaafsanaya. Waxaa la isdhaafsanaya technologyga, waxaa la isdhaafsanaya
Inaa sharaxo.
Waan ka baxayaa inaad sharaxayo, waa sharaxdii sugnaadeen, waan ka baxayaa.
Reer Bani Israa'iil fadligooda sharaxaya.
Wadanka Iyo adduunyada iyo inaadan wadanka sirdoonkiisa ugu horeeya adduunyada wuxuu inoo tababarayaa, sirdoonkeena tababaran ayuu khibrad siinayaa oo waynu ka faa'iidaynaa. Waa qodobka ugu horeeya, amniga iyo militariga iyo saanada hubka militariga nimankan Maraykanka ayaa u furan oo
Happy New Year, waad sugaya intaad
Ah, sure, all the best, wish you and your family all the great.
Happy New Year,
Farxad baynu ku ciidaynaa, farxad.
Farxad baynu ku ciidaynaa. Marka wuxuu inoo soo saarayaan oo kale ee shidaalka iyo macdanta, warshadaha laynoo sameynaya, insha Allahu tacaala. Waxyaalo fara badan baynu isdhaafsanayna. Wadankeenu wuu dihan yahay, hubka ina siinayaan inuu ka iibsanaynaa, maxaan ku idhahdaa, ciidamada inoo tababarayaan. Dee maxaa inaguna diin baynu ka baxnay? Wadankan caalam Islaam oo dhan baa xidhiidh lale.
Ma bisi dadka aan laha war saaxiibayaal, niyo qolka hadheerba waa layga xidhay shaashadda ilmaada reer
Dadka inanka shaashada
Inaa shaash oo may dadka hoosta jooga.
Marka qodobkan kaga baxaya waxa weeye.
No, shaashada garaaca, boosti taabta, dadka hoosta joogaan la hadlana. Ku soco, Sultaan.
Qodobkan kaga baxaya waxa weeye, ilmaadareyaal, inagu nimankani markay carareen ee qayliyeen, UNT way fadhiisato. Nin waliba waa fahansanya halkan in UNT aanay ina cambaarayn, qaraarna soo saarin, aanay odhan qaraarka lambarkiisu yahay DT596 Somaliland loo adeegsaday waa la laalay ictiraafka. Waxaamay odhanin. Kidigoodu wayna sibowdeen wadamadii. Wadankani wadan waliba indirect baynoo ictiraafa. Waxaynu u baahanay dowladeenu inay laba jibaar ay, maxaan ku rahdaa, dagaalka kusii wado. Aad baan idiin salaamaya.
Waa maadsanta, ku soco ninka.
Inaa generaalka ku soconayaan.
Maxamed
Generaalka miyaan?
Ku soco adigu, adaa soo horreeyey.
Ha, inaad aad baad ii salaamayaa. Waxaad tihiin ummad Somaliland dara. Horta waxaan anu Somaliland u salaamaya waa dad qiimo badan. Waqti munaasaba waxa la yidhaha, likulli maqaam lahu maqaal baa la yidhaha. Waqti kasta wuxuu leeyahay hadal iyo goor iyo odhaah la yidhaahdo. Jamhuuriyadda Somaliland iminka waxay ka baqaysaa inay Xasan Sheekh soo qabato sidii madaxweynihii Venezuela Maraykanka ku qabtay. Marka inaad Xasan Sheekh wuxuu doonaya inuu ku dhex ciyaaro turub goboladan waqooyi ee Soomaaliya, Boorame oo kale, Laascanood oo kale, inuu ku dhex ciyaaruu doonayay, laakiin maalin dhaweyd waxaa dhacday Cabdiraxmaan ayaa
Gobolada waqooyi ee Soomaaliya waa kuwey?
No, dee may, Somaliland buu doonaya ku dhex ciyaaro. Fahno aduu arrinka ile waqooyi ma jiro, Somaliland baa iyagu u yaqaanaan aragtidooda. Marka waxay doonayeen in Somaliland jamhuuriyadda barakaysan inay ku dhex ciyaaraan bay doonayeen. Ninkaas waa nin odayo weyn, caabi way saxayo kelmadda ila martay gobolada waqooyi oo odaygu waa qabtay, tooshuu igu ifiyey moogta.
Marka imika waxay u badan tahay Cabdiraxmaan Ciro waa silent killer baa la yidhaha, waa dilaa aamusan. Meeshii Soomaaliya ku dhex ciyaaray, wasiirkii maaliyadda iyo xildhibaanadii wixii kala qabsaday iyo Fiqi waad arkaysay oo uu ka dhigay mataqaana dhexdoodii uu turub ku ciyaaray, turub oo intay isku qabsadeen ayaa mid yaroo waxa soo mid yaroo maymayaa soo hadlayoo mid xildhibaana u hadlay oo markaasuu yidhi futooy shiishku waa kaa shisheeya, isagoo la hadlaya Hawiyaan u soconnaa, adiga kuma soconno. War meeshii markaa xukuumaddii Soomaaliya dhexdeediiba qaac baa ka bilaabatay, qaac inaad idinku YouTube-kiyo Twitterka eegtaan mooyaane. Markaasaa ra-iisul wasaarihiisa soo dhex galay. Ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi dadkan hala kala aamusiiye buu yidhi reer Soomaaliya, waayo de xukuumaddii baa isku goobatay koonfur Soomaaliya. Marka inaad Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna maanta buuq iyo qaylo uma baahna, qarankan waa socday. Nimankii yaraayee Jabuuti iyo way isfahmeen, meel yaroo Jabuuti la yidhaayo, Allah u naxariiste.
Adigu miyaad Adigu miyaad Somalilander ahayn inaad
Inaad Jamhuuriyadda barakaysta maan anagu ahay.
Ha, haddaba waa sidii haghaga aad u yar leedahay marka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland sheegaysid, waa maxaa khaldan?
Mayda anu qaranka markaan ka hadlayo.
Waa ninkan waa Ninkan Stefano waa qolada hadda soo gashay Somaliland oo korta ku mucaarad.
No.
Kaada.
Waa ninkan waa nimankii madax waa nimankii keenayba qaranka keenay weeyaan, waa libaaxyadii qaranka keenay, waa Ciro mahabir Yunis baad ka abaabasaa iyo waa nimankii mataqaanaa qarankaba keenay.
Waa nimayo waxaa kor uga Baxo war waxaa kor uga cid qaranka Ilaahay baa keenay, dadku hareerahay hayeen. Anigu waxaas I don't buy, man. I don't really buy this.
Maryana weli calankii waa sidataa adigu yahay. War Maryam waa foosta.
Waar waanu dhuumanaynaa ne walaahi foosto miyaan foosto man.
Maxamed aanu dagaalka ku argagixisada waxay ahayd iyadu kuwa sibooro moogtay qolada argagixisada ee
Inaad horta Horta Caabi anu waan ogolahay.
I will never, I never was caabi naadir.
Caabi.
I ilaahay aana sabriimaanka Allaha ka qaado, ilaahay ha rogo. I don't want to these people. I hate them so much, man. No.
Okay, waay.
Was.
Ku soco, waa kaftamaya, ku soco inaad dhamayso.
Horta inaan soo kufiyo.
Maxamed Xasan qaado dabeet.
Maya, aan soo kufiyo, in yar aan soo kufiyo. Waa ninka Caabi, waa nin wax badan og, waa nin xogta Somaliland og. Anigu qarankaan ahay, qarankuna marna Siiraanya waxa laga qoray marna qaranka ha u booqina. Somaliland waa wada lixle, ma maqasheen? Markii lixleeda dilada BBC wareysato, waxa lagu yiri ka warrab Somaliland lixlaa dhintay. Markaasuu kelmid buu ku jawaabay munaasiba, likulli maqaam lahu maqaal. Somaliland waa wada lixle buu yidhi. Kelmadii baa maanta taagan, Somaliland waa wada lixle, marna qaranka loo biqi maayo. Hadday Awdal ka soo gelayaan Jabuuti waa la garanaya, waa meel yaroo Allah u naxariistay cawgu yidhi korontiyo mataqaanaa waxa ku dishay kanaaca iyo maxay ahayd iyo koronto la'aan, waa bilaalayd iyo koronto iyo kanaaca waxbaa dilay. Haddana waxa ku filan maalin dhaweyd safiirka aad baan ugu qancay markuu safiirka u yeedhay, xuduudkaa la xidhayaa, wax soo xagaabaxayaa ma jiraan, ciidamada Somaliland baa halkaa joogaya. Ciidamada Somalilandna anytime haddii loo baahdo in la ruqaansado, in Faransiis soo difaaca mooyaane wax kale ka difaaca ma jiro. Somaliland waxay noqon quwaddii geeska Afrika ay noqonaysaa. Ardullaahi almuqadas, dhulkan barakaysan ee Benjamin Netanyahu uu ka soo jeedo.
Waana dhabac sida waxaad ku doontaa ninka odayga hadda waa lasoo qabanaya, ninkii odayga iyo inta uu fadhiyay qolo fail state.
Dee waa ninkan yar Abubakar Buure ee mataqaanaa.
Baale waa lasoo qabanaya lama.
No, Abubakar Xawaadle wuxuu isku dhiibay Somaliland buu isku dhiibay. Anuu Maraykan baan deganahay, Minneapolis baan deganahay.
Naftiisa lama baalay. Midda kale waxaan dowlad lacag fara badan buu cunaa oo qoryaha lagu daba jiro.
No, wuxuu isku diidibay qolada war cars, qoladan wuxuu isku diibayaa hay'adaha dadka xanaaneeya dadka waaweyn, shirkad buu lahaa, waa lasoo qabanayaa. Talabaad Somaliland 89 kiibu isku dhiibay, uu ka qaxay. Arrinkaas waa arrin Somaliland oo cad. Reer Minneapolis anagu waan ognahay, laakiin dadkaan ogeynay reer Somaliland waa inay ogaadaan ninka yar soo qabana Xawaadle maxaa ku jira intaa ku socda.
Aan kelmad ku weydiiyey walaalo, how is going to be possible this guy inuu shalay toolo lahaa maaragtay there is no genocide kamay dhicin gobolada maaragtay Somaliland, cid laguma dilin, waxna kama dhicin, isagoo og inuu isku soo dhiibay Somalilander uu isku dhiibay oo waxa weeye isku dhiibay Siyaad Barre hooyadii aabihiiba dilo oo isagana xabadu jiidaysay.
Oo waxaan kugu yidhi uu rafaadkii lugtu kaga soo baxay halkaa meelka. How is that possible? That guy is such a so liar. Beenawaas kadaab adduunka ka baxay weeyaan. Meelaha carekan wuu haystaa dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. The 2 million buu soo saaray. Ninka dabagalena de waa Elon Musk. Elon Musk wuxuu leeyahay, "This guy, you have to go to the jail." Inuu inoo dhex fadhiyo meesha maaha. Markaa u malayn maayo one monthska inay dee dhamaysanayaan. Ma kursigan baa niyo dee kursigan haa waa ummad wada failure oo wada tuuga.
Ku soco. Haa, ku soco Maxamed Xasanow.
Hooyada islaamiya maantiin hadda islaamatin kolley dee xaaladdu marba weji bay leedahay. Horta wejiga dee dariiqa la qaaday maanta waxa weeye uun dariiqii dee in dee dalkan waxa weeye feejignaan badan la sameeyo. Kulaana qolada gudaha joogta ee dalka joogta waxyaabaha aanu heegan ku nahay waa feejignaan wax la dhaha.
Dee qoladiina gudaha joogtayna gudaha joogtaaye ka waran xaalkiina ka waran?
Annaga waa feejignaan.
Ma iska qaylaan tagteen?
Maye, qaylaama jirte, qaylaama jirte. Waxa weeye dadku way feejigi shacabka oo culimada la xidhay ee dadku leeyihin waa la xidhaynaa, waxa loo xidhay xagga amni ahaan baa loo xidhay oo shacabkii waa dilayayba haddaan la xidhin. Marka tan kale ee
Iyo xalay mooyaane maqaar kalaa la xidhaa.
Dee kii hore iyo ka xidhay laba xidhan, labadaba amni ahaan baa loo xidhay. Maaha xukuumaddu ma haysato, ma garanaysa. Marka amni ahaan baa loo xidhay xagga shacabka ah. Taa marka laga yimaado waxaa kaloo jirta muhiimka horta ugu weyn ee aynu ka faa'iideynaa maanta ictiraafka ayna siisay Israa'iil waxa weeye uun in horta lagaa baqa marka hore. Waa kow. Imika ninaan hadeer dhegeystay oo reer Laascaanood ahaayo waraysi siinayay professor wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in lagu qabto xuduudaha ka maqan, inay u qabtaan bay doonayaan buur, magaranayso, qorshahaasay ku jiraan buur. Dhaqaalihii Somaliland qaadanaysana beriga waxa lasoo mari jiray Soomaaliya oo hadaladii waxaa lagu daray yaana siyaasadeyn dhaqaalaha. Waxa caynkaa loo lahaa waxay ahayd buur waxa lagu korinayay buur goonigooska lagu korinayay buur maamulka goonigooska lagu korinayay waxaas shubay, magaranayso. Yani waa lagu koreen buu leeyahay maanta awood bay maanta leeyihin buu ayuu ujeeday, cid wax ka qaban kartana maanta male. Taasoo hadalka u dhigay. Qoladii kalena maanta waa kuwii surusay hadlayey, kuwii Boorma kasoo jeediyey Lascaanood, iyaguna hadalkoodii halka mariyeen waa arkaysa. Waxayna Hargeysan yaroo ka mid ah iyo Burco ka mid ah ayaa goonigoosada. Oo haddaa Soomaalida maxay la cabaaysaa markaa? Soomaalida hadda maxay la cabaaysaa haddii yaroo Hargeysa iyo yar Burco tahay? Soomaalida waxa kaga cabaadiyey waa maxay? Marka horta inaan iyaga tagooda xaqiiqo ku fadhiyin oo ay dee ka indhaqabsanayaan xaqiiqada jirta ayaad arkaysaa. Marka waxyaabaha keliya maanta xukuumaddu ay dee ku howlantay waxa weeye horta madaxweyne markuu tago Talaabiib tago kasoo noqdo in horta ay ciidamo noo qaadaan la tababaro, lagu soo tababaro Talaabiib.
Madaxweyne markuu tegayo ee arrimaha soo dhamaynaya horta waa inaan la shaacin baa wanaagsanba ilaa meesha markuu tago ee roogga loo dhiga la arko mooyaane.
Haa, markaas haa, marka waxyaabaha kale maanta gobolka Awdal labadii xildhibaan ina Abiib iyo ina Meedhane dee maanta waddo kale qaadeen. Marka buur waxa uu jawaabay ninkii loo jiray Buuni. Markaa Buuni wuxuu yidhi warkiina caddeeya buu ku yidhi, warkiina caddeeya maanta. May fahamta? Hadda dumarkii bay soo kiciyey caawa ay kaga soo hadalsiiyey dumar.
Niman kale Niman kalean arkaya u jawaabaya iyagana haddana ay ku socdo.
Haa, dumarkii bay caawa soo kiciyeen, dumarkii lahaa dad dabba naga xidhan ay soo kiciyeen. Dumarkaa waxaa la ballamay oo odayaashu u sheegeen Axaddii lasii deynay namada, Axaddii iyadoo la gaadhin bay soo kiciyeen. Waase yidhahdeen dumarkii waxaa lagu yidhi waa la dhaadhiciyey ciyaalkii. Haddee boor may ku xidhin lama dhaadhicinba, garanaysaa. Marka horta labadaana weli ishana ku haynayna kole waxaa kasoo kordha labadaa xildhibaan arrimahooda kole ishana ku haynayna. Laakiin waxyaabaha keliya maanta aynu hubnaa waxa weeye wax warwar maanta inama hayo inaga haba yaraate. Soomaalina warwar maanta nagama hayo, dhinaca kasta naga xigaane, cid kalena maanta warwar nagama hayo.
Maxamed, aan su-aal ku weydiiyo. Baarlamaankeenu wuxuu leeyahay xeer anshaxa la yidhaahdo oo xildhibaanka anshaxa ku dabaala. Xildhibaanku mucaarad wuu noqon karaa, wuxuu u dhaliili karaa, laakiin anshax inuu ka tallaabsado arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha kala qaybinta kale maaha. Baarlamaankeena golaha wakiilada muxuu shaqayn waaya xeerkiisii uga shaqayn waaya?
Qolii wakiiladu dee maanta may fadhiisan, laakiin arrinta ay lagu haysta xildhibaanada waxa weeye xaggii dastuurka ayay qayb jabin ku sameeyeen, dhinaca kalena aqoonsigii bay ka hor yimaadeen.
Oo calankii Falastiin bay taageereen, ma garanaysaa? Dhinaca kalena iyagoo xildhibaan qarana oo cashuurta qaranka uu qaadanayo ayuu qabyaalad ku hadla iyo kala qaybin. Markaa saddexdaaba xagga anshaxaan waa lagu qaadaya oo xagga golaha wakiilada waa lagaga qaadayaa. Taasi waa wax la hubo, waayo wuxuu inankii isaaqnay calankii Yahuudi ku qaato, kaayagii Falastiin qaateen waa la xidhay buuri. Halkaasuu mariye Meedhana.
Ila dad shacabka Somaliland baa sitay ee
Haddaba Meedhane, haddaba marka laga hadlayo Samatoon.
So isagu umuu dhiibin carruurta yarna intuu meesha
Naadir, waad ku saxsan tahay, waad ku saxsan tahay. Waa kula socdaa, waan dhegeysanayaa. Waa run baad sheegaysaa, markaa waan qaadan doonaa insha Allah.
Imankaa naga duwan topic-aan doonaynay.
Waan la socdaa inaadeer, nimankaas way qaldan yihin, nimankaas way qaldan.